Marka koowaad inaad ogaataan ilmuhu inay khiyaar iyo maxay ahayd talada guurkooda inaad kala tashato inay muhiim tahay, oo adi kaligaa go-aan aad iska qaadanin, oo maxay ahayd gabadhaadi qofaysa rabin ama qofaysa maxay ahayd munaasab ku ahayn aad ku tuurto, ama wiilkii inaad ku qasabto qofaa maxay ahayd ah uusan rabin, oo adoo markaa duca iyo habaar dhehaysid. Labadaaba waxaa ka dhasho maxay ahayd burbur iyo fashal qoysaa ka dhasho. Matalan nabiga calai slat slam gabar yar oo dhalinyara u imaada, aabahay wuxuu rabaa inuu igu daro maxay ahayd nin inuu igu daro ii guuriyo siduu asaga khasiisnimadiisa isaga qaado ama sumcad dharo isaga dhaqo. Marka Caaisha u sheegta, marka rasuulka loo sheegay, asagiiba waalidkii loo cala yiri gabadha ku khiyaargeli inay maxay ahayd qofka ay rabto inaad ku dartid oy raalli ka tahay. Wiilkana sidoo kaleeto inaad maxay ahayd qofku kuula imaado wanaagsan inuu guursado rabo, aad tiraa ciddaana ma soo gasho, ama ciddaa maxay ahayd waa qabaa'ilada yaryar, ama maxay ahayd ciddaa colaadana dhex taala aana ma guursan kartid, ama lagu qasbo qof uusan rabin oo ama familkii ah, iyadoo dana dhaqaale la fiirinayo ama dana kale la fiirinayo, hadhowna markaas gabadhii wiilka isfahmi waayaan oo reerka halkaa ku burburo. Mar kasta marka waalidka waxaa laga rabaa ilmahaada kow horta marka hore inaad diyaarisid noloshii qoyska, inaad u diyaarisid, inaad tababartid mas-uuliyad, inaad u diyaarisid gabadh, inaad mas-uuliyadnimo u diyaarisid, hooyanimo iyo xaasnimo inaad u diyaarisid, tarbiyadii guriga inaad bartid, cunto karintii inaad bartid, maxay ahayd reer dhaqistii inaad bartid, sabarka nolosha muhiimadda u leeyahay inaad bartid, qof mu'ahala inaad ka dhigtid. Wiilka sidoo kaleeto inaad bartid gabadha duruufaha maraysa, isku bedelada ku dhacaya, iyo maxay ahayd qofkuu nolosha la wadaagi lahaa iyo suu ku dooran lahaa, choicekiisa wuxuu noqon, ikhtiyaarkiisa wuxuu noqon lahaa. Marka hore ilmaha ka dhig mu'ahaliin, ta'hiil u diyaari nolosha qoysnimada labadooda, wiilkii gabadhaba. Markii guur yimaadana qof walba khiyaarkiisa qofka uu rabo uu ku qanacsan yahayna uu guurisid oodan ku tuurin. Matalan waxaa isku soo aadi kara gabadhii qoys wanaagsan oo sharaf leh kasoo deedo inay maxay tahay inay gacanta u gasho qoys aan maxay ahayd sumcad lahayn, ama qoys maxay ahayd dhib badan, ama qoys jahli maxay ahayd jaahiliina. Asagana sidoo kale asagii qof wanaagsan qoys dhib badan inuu wax ka darto. Marka labada dhinacba qofku wax ku darsanayo inuu ogaado, uu fiiriyo waa muhiim. Marka hadhow matalan qofkii guri sharaf leh kasoo baxay inuu haddana guri kaleento oon fiicnayn ama sumcad lahayn ama wanaagsaneyn uu nolol ku darsado, halkaasna hadhow marka labadii qoys ay qoorta isula galaan, ama ilmihii ay maxay ahayto ay dayacmato, ama gabadhii ay dayacanto, ay tahay aabo sharaf la dhalay, aabo qoys wanaagsan ay ka dhalatay, qoys dhib badan gacanta u gashay, halkaa iyada karaamadii ku baabado. Sidoo kaleeto waalidiinta waxaa laga rabaa ilmihiina marka xataa u guursaan kabacdi inaad sii daba socotaan, inaad reerkooda haddii nolol gabadhi nolol fiican heshay nolosheeda si u xajisan lahayd, haddii nolol adag iyo qof qoys aan duruuf maxay ahayd nin oo dhaqaalahiisana inaad adiga kabto saacidayso, inaad maxay ahayd ilmaha lasii koriso, inaad kabto, intaba waa waalidiinta waxa laga rabo. Oo marka ilmihii marka tallaabada koowaad laga rabo inaad mu'ahal ka dhigto labadoodiiba, wiilashii gabdhihii, gaar ahaan gabdhaha oo hooyanimo iyo mas-uuliyad ka weyn maxay ahayd xaasnimo ee maxay ahayd u diyaar garoobayso. Asagiina sidoo kaleeto inaad maxay ahayto aad diyaariso ood barto reer dhaqistii iyo mas-uuliyaddii iyo dhaqmanka. Waxaa keenaysa in wiilashiina careless laga dhigo oon la tarbiyeynin oon la barin inuu mas-uul noqdo, iyo gabadhii maxay ahayd oo ayadana layska tuuro oon dan laga gelin. Waxa gabdhaha haleynaya ama baraha bulshada soo wada gelinaya ama maxay ahayto nolosha uga wada dhacaya waxaa waaye xaquuqdii ilmanimo, xaquuqdii waalidka qaar badan ee waalidiinta ka gaabiyeen, oo markaa ilmihii markay soo qaangaaraan aan laga fekerin mustaqbalkoodii, aan laga fekerin noloshoodii, aan laga fekerin cidda nolosha ku darsan lahaayeen. Halkaa markaa ilmihii ay gacantaada ka baxaan, ay gacantaada ka sii madaan. Marka waxaa la rabaa ilmahaada tallaabada koowaad inaad mu'ahaliin ka dhigto, tallaabadaad guurkooda inaad u khiyaar geliso, aysan qof aysan rabin aadan ku darin. Tallaabada saddexaad markaa u guuriso oo maxay ahayd nolol reer u sameyso, maxay ahayd kadib inaad tatabuc ku sameyso haddii nolol wanaagsan ay heleen, say noloshaas wanaagsan ku xajisan lahaayeen oo dadka xaasidka horeeraha dumiye uga ilaalin lahayd. Hadday nolol adag ay galeen, adiga inaad kaftid oo saacidaysid, wiil iyo gabarba, wiil iyo gabarba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.